Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiima dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkana waxaa inoo soo tuminaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka roorna waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulankii uu xalay ra-iisul wasaaruhu la yeeshay ganacsatada. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daafuray shirka wadatashiga qiimeynta qaabdhismeedka sharciyo kaabayaasha aqoonsiga dhijitaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qaybgalay shaacinta natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalka Maraykanka uga qaybgalay shir looga hadlayo dhamaystirka dastuurka. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulankii uu xalay ra-iisul wasaaruhu la yeeshay ganacsatada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Iimaan Biixi Ciga, oo ka warbixiyey kulankii uu xalay la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ganacsatada, ayaa sheegay in lagu heshiiyey tabashooyinkii ay soo jeediyeen ganacsatadu inay dowladdu si degdeg ah u xalliso, iyaguna ay diyaar u yihiin bixinta cashuurta iibka ee saaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa ama ina dhegeysanaysa. Waxaan halkan shirkan u qabanay ama warbixintan aan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago inaan u caddayno in cashuurtii dowladdu ay soo rogtay ee ahayd cashuurta gadista, oo ahayd cashuur runtii horeba loo qaadi jiray, siyaabo kala duwan dowladdu ay u qaadi jirtay, laakiin hadda la casriyeeyey, in doodo iyo su-aalo ka soo noqday oo ganacsatada ay soo celiyeen inaan go-aamadii ka soo baxay halkan dadka Soomaaliyeed kula wadaago. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey socday wadaxaajood u dhexeeyey dowladda iyo ganacsatada, oo ah dadka inta badan cashuur bixiyayaasha ah. Su-aalahaas iyo doodahaas oo wejiyo kala duwan soo maray, wasaaradda maaliyadda ka soo bilaabmay. Wasaaradda maaliyaddu runtii faahfaahin aada u dheer ka siisay ganacsatada cashuurta nooceeda iyo qaabka loo qaadayo iyo farsamo ahaan sida loo fududeynayo, iyo ganacsatada oo runtii culaysyo cashuurta ka baxsan soo jeediyey oo qoran oo maxaan ku idhahdaa faahfaahsan dowladda usoo jeediyey. Kulamadii halkaa ka soo bilaabmay oo soo maray marxalado kala duwan, hay-adaha kala duwan ee cabashooyinkaasi qusayso la yska arkay, gaadhay halka u sarreysa oo madaxda dowladda ah. Waad ogtihiin madaxweynuhu maanta inuu ka hadlay, caawana halkan kusoo gabagaboobay kulamadaas iyo wadaxaajoodyadaas, oo ra-iisul wasaaruhu kulan uu shir guddoomiyey oo u dhexeeyey wakiilo iyo dad matalayay ganacsatada cabanaysa, ay halkan caawa wadaxaajood dheer iyo dood dheer iyo isfahan kama dambaystii lagu gaadhay. Waxaan rabaa markaa go-aamadii la isla qaatay ee la isku afgartay inaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba la wadaago. Waxaa lagu heshiiyey in cabashadii iyo culaysyadii ay ganacsatadu soo tabiyeen, ay dowladda la soo wadaageen, ay dowladdu xalliso, si deg dega u xalliso. Waxaana dhowaan soo bixi doona qaraaro dowladeed oo dhammaan cabashooyinkaas lagu furdaaminayo, lagu xalinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonsaday qadiyadaas iyo arrimahaas. Waxaa kale oo aan runtii xoojin doonaa, ka shaqaynaynaa in dhammaan waxyaalaha la xidhiidha arrimaha maaliyadda la mariyo hanaanka maaliyadda ee dowladda. Taas markaa waxaan jecelahay inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ugu bushaareeyo in isafgaradkaas ganacsatada iyo dowladda dhex maray uu sidaa kusoo gabagaboobay. Waxaa dhanka kale iyadana laysku afgartay cashuurta gadista ee dowladdu muddaysay berri oo 18 ah in la qaado, iyadana isafgarad laga gaadhay sidii dowladdu u muddaysay Ay berritoole ku bilaabanto si habsami u socda lagu bilaabmo, ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna waajibka cashuurta ee saaran ee cashuurta gadista ah sidii loo madlay ay u fusho, cashuurtaasina u baxdo. Marka shirkaasi runtii guul buu kusoo dhammaaday. Labada qadiyadood ee meesha yaallay labadaba waa la isla fahmay, cabashada ganacsatadana in la xaliyo oo meel la saaro, cashuurtuna sideeda u bilaabanto. Taas intaasaan rabaa inaan ku dhaafo. Waxaan jeclahay sidoo kale fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan dhowr qodob oo dad isku dayaya inay dadka iyo dowladda u kala turjumaan siyaabo kale ay inay u tafsiiraan oo tushuush u kala geliyaan shacabka iyo dowladda ay u tafsiireen. Kow, cashuurta gadistu waa cashuur ku waajib ah meel kasta oo macaamilaad gadideed uu ka dhaco. Waxa hadda ay soo kordhisay dowladdu waxa weeye in cashuurtaas lagu qaado hanaan danabaysan oo electroniga. Cashuurahaas gadista waxa ay saaran yihiin wixii la kala gadanayo oo keliya. Marka qofka muwaadinka ahi uu rabo inuu wax gato, uu business wax ka gato ama meherad wax ka gato, waxaa koraya 5% horeba loo qaadi jiray oo ganacsatada laga qaadi jiray, laakiin hanaan cusub lagu qaadayo. Ma jirto cashuur ama khidmad ka go'aysa labada qof aan waxba kala gadanahayn ee wax lacag isu diraya ama isu tuuraya, ha noqoto e-Dahab inay isugu tuuraan ama EVC isugu tuuraan ama aaladaha la midka ah isugu tuuraya. Waa cashuura oo saaran.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daafuray shirka wadatashiga qiimeynta qaabdhismeed sharci iyo kaabayaasha aqoonsiga dhijitaalka ee Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Saabir Xidig.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray shirka wadatashiga qiimeynta qaab dhismeedka sharciga iyo kaabayaasha aqoonsiga dhijitaalka ah ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyeyaal, agaasimeyaal ka tirsan hay'adaha dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, wakiilo ka socda Qaramada Midoobay iyo xubno ka mid ah bulshada rayidka ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaara siisay diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka sida sharciga ku jooga gudaha dalka. Hay'adaha taageera dowladda ayuu ku bogaadiyey sida ay u garab taagan yihiin qorshaha dowladda ee nidaamka diiwaangelinta qaranka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an hirgelinta nidaamka aqoonsiga qaran, kaas oo muhiim u ah horumarka qarankeenna. Nidaamkan ayaa noqon doona mid wax ku ool ah, udubdhexaadna u ah qorshaha isbeddelka qaran ee hadda la xaqiijinayo. Waxaan bogaadinayaa horumarka NIRA ay sanadkii tegey ka samaysay dib u habeynta habkan aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha dowladda federaalka ah, waxaana hortebin u leh in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo degan jamhuuriyadda uu helo nidaam aqoonsi sharci ah si loo gaarsiiyo adeegyada kala duwan. Tallaabadaas oo qeyb ka ah yoolka UN Sustainable Development Goals, SDG number 16.9, taasoo dadka oo dhan loogu helayo aqoonsi sharci ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in NIRA ay ku taageerto fulinta hanaanka diiwaangelinta qaran ee dalka oo dhan, waxaana howlaha aan kala shaqayn doonaa ka mid ah in aan cidna laga tegin.
Maareeyaha hay'adda diiwaangelinta qaranka, Mudane Cabdiweli Timacade, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirkan, isagoo bogaadiyey qorshaha lagu horumarinayo aqoonsiga diiwaangelinta qaranka.
Shirkan oo ah qiimeyn lagu sameynayo qaab dhismeedka sharci ee aqoonsiga casriga ah ee dowladda Soomaaliya ay daahfurtay 2023-dii bishii Sebtembar, sharcigiisana la ansixiyey bishii saddexaad 2023-da, wuxuu inoo socon doonaa muddo 3 beriya. Waxaa wada sameynaya hay'adda aqoonsiga NIRA iyo hay'adda UNDP. Team waxaa lead garaynaya international iyo team local ayaa wada oo ka wada shaqeynaya. Teamku waxay yimaadeen maalintii Axadda ahayd bay waddanka yimaadeen. Waxay la kulmeen hay'adaha dowladda oo ay intii ugu badnayd ay qof qof u qaabileen, xogtii ay ka rabeen iyo maaragtay wadatashiga ay ugu muhiimsanaa ay la sameeyeen. Waxay kaloo la kulmeen private sectorka, waxay la kulmeen akademiyada, waxay la kulmeen bulshada rayidka, civil society-ga. Kanna wuxuu ahaa in dhammaan Hay-adihii dowladda, akademiyadii, private sectorkii, hay-adihii caalamiga ah, dhammaan in meel la isugu keeno oo aynu saddexdan beri wada qaadano oo aynu ka wada hadalno qiimeyntaas, aynu ka wada qayb qaadano, talana ku darsanno. Haddii la rabo waddan inuu hormaro oo uu digital u gudbo, adeegyadiisu ay u gudbaan, waxa uu ah aqoonsi asaas, waa foundation.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qaybgalay shaacinta natiijada imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaad. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiweli Aagaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar, taasoo lagu shaacinayay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2023/2024. Imtixaanka fasalka sideedaad dugsiyada gobolka Banaadir ayaa sanadkan u fadhiisatay arday gaaraysa 34,792 arday, isugu jiray gabdhihii wiilal, waxaana imtixaanka ku gudbay 32,689 arday, halka ay hareen ama natiijada laga rabay aysan keenin arday gaaraysa 2,103 arday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa hambalyo u diray guud ahaan ardayda ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, macalimiinta, waalidiinta, waxa uuna si gaar ah ugu hambaliyey ardayda kaalimaha ugu horreeyay galay, isagoona xusay in maamuus gaar ah loo sameyn doono. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed, agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo bahda waxbarashada gobolka Banaadir.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalka Maraykanka uga qaybgalay shir looga hadlayo dhamaystirka dastuurka. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, oo dalka Maraykanka uga qaybgalay shir looga hadlayo dhamaystirka dastuurka, ayaa jeediyey khudbad uga hadlayey muhiimadda uu dadkii dalka Soomaalida u leeyahay dib u eegista iyo qabitirka dastuurka.
Meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo oo dastuurkan iyo dokumentigan wax ku leh ayaa loo soo safrayaa, safar weliba dheer oo asagoo kale aanan weligay gelin ayaa loo soo safrayaa, waana uu mudan yahay. Marka intaa ka idhaahdo mudnaan, waxaan dhihi rabaa wax bulsho isugu timaado ama ay isugu soo fadhiisato oo dokumentigaas dastuurka ka muhiimsan ma jiraan. Dastuurkaas dokumentigeedii ka muhiimsan oo isugu timaada ma jiraan. Waxaan idhahdaa dadka iyo Rabbigood waxaa u dhexeeya kitaabka Qur-aanka u dhexeeya. Addoommaha Ilaahay, dadka iyo Rabbigood waxaa ka dhexeeya waa kitaabka Qur-aanka ah. Dadka iyo dowladdana waxaa ka dhexeeya waa dastuurka. Marka dastuurkeennu qabyo ayuu ahaa, muddo dheer ayuu runtii qabyo ahaa, oo 2012-kii ayaa ma taqaannaa la sameeyey oo gacanta loo taagay. Intaas inuu provisional ahaa, uu ku meel gaar ahaa, ayuu wuxuu ku soo gaaray 2022-kii, markii xukuumadda aniga aan ka tirsanahay ay timid talada dalka ay timid ayuu ku soo gaaray. Marka waa muddo dheer. In himiladaas laga dhabeeyo oo dastuurka kumeelgaarnimada laga saarana waxay ka mid tahay waajibaadkana saaran ka xukuumad ahaan waaye. Aniga marka portfoliodaas ayaa laygu aaminay oo lay xil saaray. Maantana waxaan ka bilaabayaa meesha ugu dambaysa. 2024 Agost wuxuu marayaa afar cutub ayaa ogtihiin. Dastuurkeenna wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Dib u eegis baa ku socota. Marka dib u eegista dastuurka la yidhaahdo si uun technical ah, marna waa dib u eegis dastuurka, marna waa technical, waa farsamo, aqoon-yahano iyo khubarada halkaan fadhisa la waraysanayaa, marna siyaasiyan ayaa go'aan siyaasadeed ayaa laga qaadanayaa. Marka waxaan dhihi karnaa 10 sano, 2012-kii ilaa iyo 2022-kii, runtii technical iyo farsamo unbaa ku socotay, farsamo unbaa ku socotay, laakiin ma uusan helin Waxaa la yidhaha political commitment iyo political will ma uusan helin. Xukuumaddan markay timid, dhowr bilood iyadoo joogta ayaa waxay isugu yeertay golihii wadatashiga qaranka, ama waxa loo yaqaano National Consultative Councilka la yidhaha isugu yeertay. And the convening powerka oo awooddaas in la isugu yeero madaxweynaha Jamhuuriyadda iska leh. Asagoo ka jawaabaya waajibkiisa ayuu isugu yeeray madaxdii dalka ayuu isugu yeeray. Arrimaha masiiriga ah ama la yidhaha contentious issueska la yidhaahdo, contentious issueska la yidhaahdo oo arrimaha siyaasiga ah oo dhimanaa oo la taaban waayey muddo 10 sano ah ayaa loo fadhiistay. Halkaas ayaa marka labadan sano waxaa socotay dib u eegistaas. Weliba qaybta siyaasadda ayaa socotay. Qaybta technicalkayd waan sheegoo 10 sano iska socotay, laakiin siyaasad haddaysan helin midda farsamada ah meel ma gaarayso. Textigan halkan ha laga bedelo, tan waxaa ha lagu daro, aqoon-yahanada iyo khubarada ay ka yidhaahdaan, ama maamul ha ahaadaan ama legal ha ahaadaan ama constitutional ha ahaadaan. Marka nasiib wanaag, 30-kii Maars ee sanadkan afarta cutub oo ugu horraysay baarlamaankeenna ayaa baarlamaanka ansixiyey. Bishan hadda Ogosto aan ku jirnana shantii cutub oo kaleeto oo ku xigtay oo wejiga labaad ah ayaa bilowday oo aan soo daahfurnay. Waxaana hadda socda la tashiyadii dadweynaha qaybooda kala duwan, maanta ugu dambaysa oo Sabti ah.
Daawadayaasheedii qiimaha iyo qadarinta nagooda mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaaniyo stuudioga idaacadda Codka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warku intii hawada ku jira waxaad iisu dubanaya aniga Maxamed Galaydhaa. Waa idaacadda Codka SSC Khaatumo iyo bahda Darwiish TV isku dubnadan leh. Intaan warkan war lameed ku kulmanno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.